Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararkaan idin hayno ee aad daawan doontaan daqiiqadaha soo socda waxaa ugu waaweyn: mucaaradkii Soomaaliya oo bilaabay in ay dib u iibiyaan guryihii hantida qaranka ka sameeyeen oo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa howl cusub oo ay ku mashquulsan yihiin qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo tiro badan oo ka mid ah dhaqaale xumi weyn ee lasoo diristay. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka si ay tartan doorasho ula galaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ka imaanaya Galguduudna waxay tilmaamayaan in madaafiic ay tuureen kooxda suufada ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayd aan waxba galabsan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay ka wado qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Madaxweynaha geesiga ee dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo dalkiisa ka ceerin doona qiyaastii 10 safiir oo dowladaha reer galbeedka ah, kadib markii uu ogaaday dhagarta ay reer galbeedka ku hayaan Jamhuuriyadda iyo shacabka Turkiga. Go'aanka xukuumadda Ankara laga yaabo in ay ka qaadato wadamada reer galbeedka ayaan idiin soo gudbin doonaa. 30 jir 30 milyan boobay, ninkii uu wasiirka amniga ka dhigay Maxamed Xuseen Roble oo loo geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo digniin la siiyey shakhsigaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastood caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooyo. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho idinka oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, waxaad ku hormartaa marka hore +252 si uu kugu soo qabto ama kugu shaqeeyo WhatsAppka Soomaaliga. Sidaasi ayaa inoo balan ah. Doodeed waxa ay ku saabsan tahay oraageena saliimka ku soo cabiri kartaan. Qolihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxa ay iminka bilaabeen in markaasi ay dib u iibiyaan guryihii ay ka sameeyeen hantida qaranka. Ragga sidaa sameynaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Xuseen Guleed iyo qaar kaloo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba falka ay ku kaceen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidaad kaga dhidhi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka wixii ra'yigiina ku soo cabira. Waxaad kaloo kasoo hadli kartaan qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iminka waxay bilaabeen in ay dib u iibiyaan guryihii ay ka sameeyeen hantida qaranka oo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo diyaargarow xoogan ugu jira howsha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021 ayaa iminka dhaqdhaqaaqooda waxaa lasoo warinayaa in ay ka mid tahay iibinta guryihii ay horey uga gateen, ay ugu iibsadeen gudaha magaalada Muqdisho, oo qaar ka midna guryahaasi xataa ay ahaayeen hantidii dowladda iyo hantidii shacabka. Ragga siyaasiyiinta howshan ku mashquulsan ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo saddex ruux oo iminka magacyadood loo soo gudbiyey shabakada wararka ee Shacabka TV. Ninka ugu horeeya ee arrinkan ku mashquulsan ayaa wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee federaalka, kaasi oo ah shakhsiga haddii siyaasi ama shacab ama ganacsataba la eega ah midka ugu guryaha badan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud guryahaasi ma uusan lahayn ka hor inta uusan Soomaaliya ka noqon madaxweyne, balse waxaa la aaminsan yahay in hantidii qaranka uu taasi ka sameeyey. Goobaha guryahaasi uu ku leeyahay Xasan Sheekh waxaa ka mid a qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada cusub ee kusoo kordhay Muqdisho, sida Garas Baaley iyo xaafadda lagu magacaabo Galmudug, oo ah halka guryaha ugu badan uu ka sameeyey. Ila xog ogaal ah oo Xasan ku dhow waxay u sheegeen warbaahinta Shacabka TV in la iibinayo dhammaan guryihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa goobahaasi. Rag dalaaliin ah ayaanu ka soo xignay kiiskan, kuwaasi oo iminka bilaabay in ay dib u iibgeeyaan guryaha uu Xasan Sheekh Maxamuud kol hore samaystay. Waxay isugu jiraan dhulal bannaan iyo sidoo kale guryo dhisan. Intii uu xafiiska joogay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dadku heebaha iyo kuwo kale oo dana siyaasadeed ay kala dhexeeyaan magacyadooda uu ku qoray guryahaasi. Ujeedada dib uu ugu iibinaya Xasan Sheekh Maxamuud guryahaasi waxa ay la xiriirtaa in uu lacagta ku galo doorashooyinka. Dabeecad ahaan siyaasigani waxa uu caan ku yahay laluushka iyo musuq maasuqa, sida uu sameeyey sanadkii 2017-kii, iyada oo maalmo qura ay ka harsanaayeen doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhacday 8-dii Februari ayuu laaluushay qiyaastii 200 oo xildhibaano. Hase ahaatee.
In ka badan 110 xildhibaan ayaa dhul kala jaray kadib markii ay lacagtiina ka cuneen, codadkiina ay wakhtigaa ka wiciyeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ku quus qaadan wixii uu sameeyey sannadii 2017-kii, oo iminka ayuu tijaabinayaa mar kale awooddiisa musuq maasuq, laaluush iyo xatooye intay gaarsiisan tahay oo uu isleeyahay kursiga ayaad ku hanan kartaa. Soomaalidu horey waxay u tiri: "Hal bowli aan nidhi xalaal ma dhasho." Sidaa daraaddeed waxaa iska cad haddii mar kale Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa musuq maasuq iyo laaluush uu tijaabiyo in uusan ku guulaysan karin. Taasi waxaa usii dheer inkaarta maalin weliba ay inkaarayaan Xasan Sheekh, si gaara dadkii uu soo dhibay wakhtigii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aynu sii eegno ragga kale ee siyaasiyiinta ee iyaguna gudaha magaalada Muqdisho dib u iibgeenaya guryihii ay samayseen wakhtigii ay talada dalka soo mareen, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa iibinaya guryaha uu ku leeyahay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Master Guuleed, Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu sheekeeyey in uu taageerayo si uu ugu guulaysto tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo fashil siyaasadeed ka soo dhargay, dadkuna ay aad u garanayaan, waa murashax madaxweyne, waxaana la aaminsan yahay inay wataan qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale ee Carabta. Xilligii uu ahaa wasiirkii amniga waxaa lagu xasuustaa Cabdikariin Xuseen Guuleed dhuulkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee laga barakiciyey dadkii masaakiinta ahaa, wakhtigaasi oo dhuulka ay kala qaybsadeen markii laga barakiciyey dadkii rayidka ahaa Xasan Sheekh, Cabdikariin Xuseen Guuleed, saraakiishii ciidanka ee beriga oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidamada boliiska ee wakhtigaa joogay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo wakhtigaasi ahaa isaguna wasiirkii warfaafinta, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Dhagdheer iyo kooxo kale oo siyaasiyiinta ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay iminka indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiintan guryahooda mar kale dib u iibinaya. Waxaad la socotaan, daawadayaal, oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud waxaa lagu soo waramayaa tiro madaafiic ah oo ay tuureen kooxda Ahlusunna isugu yeertay ee qabsatay magaalada in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah. Goobjoogayaal ku sugan Guraceel ayaa soo sheegaya in kooxda lagu magacaabo Ahlusunna Waljamaaca uu hogaaminayo wadaadka Shaakir ay bilaabeen inay duqeeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse deegaanada waxaa ku dhaqan dad rayid ah. Xitaa waxaa gaaray dadkii ka barakacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Tirada khasaaraha ayaa iminka lasoo warinaya in ay gaarsiisan tahay qiyaastii afar ruux oo dhaawac uu soo gaaray, kuwaasoo isugu jira dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo culus. Dadka dhaawacmay badankood waxay yihiin ashacab, inkastoo lasoo warinayo in ciidanka qalabka sida qaarkood uu khasaaro ka soo gaaray madaafiicda ay bilaabeen inay ridaan kooxda sufada ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u turaya dadka rayidka ah maadaama ay kooxdu ku dhex jirto shacabka ayaan wax jawaaba ka bixin madaafiicda ay tuurayaan Ahlusunna Waljamaaca, balse qorshaha ciidanka waxa uu yahay inay nolosha gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Shaakir ee rabaa inuu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in ay soo saareen miinooyin ay ururka Ahlusunna ku aaseen dhulka hoostiisa, maadaama wadooyinkaasi ay isticmaalayaan ciidanka huwanta ah. Ma jirto wax waanwaan ah oo ka dhex socota dhinacyada, maadaama wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee guddiga dhexdhexaadinta wadeen aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Sidaa daraaddeed waxaa keliya ee la filan kara oo ay dhegta dhowraysa waxay tahay dagaal dhexmari kara hadiyo gooraale dhinacyadu halkaa iska hor fadhiyaan. Wixii kasoo kordha arrintani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkayaga ee dambe ee isha ku haya shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu marka kan eegno, ninkii wasiirka amniga ahaa ee 30 jir 30 milyan boobay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ugu dambeyntii waxa uu u hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu dhacay heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, waxaa jirtay dhaqangelinta heshiiskaasi. Rooble ayaa isagu waxaa keliya uu ku qanci kara waxay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu aqbalo magacaabistiisii wasiirka amniga. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo galbiyey madaxtooyada oo uusan weligii lugtii geenin tan iyo markii la magacaabay. Intii ay dhacayeen kulamada wasiirada ee uu shir guddoominayay Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, waxaa jirtay in sawir si gaar ah loogaga soo qaado Cabdulaahi Maxamed Nuur si loo yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka cusub ee amniga. Hase ahaatee iminka wixii ka dambeeya farsamadaasi waa ay soo gabagabowday oo si toos ah oo iyuu Cabdulaahi Maxamed Nuur uga qaybgeli doonaa Kulamada wasiirka amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ninkan inuusan dib ugu laaban boobkii uu horay ugu dhaqaaqay, maadaama shacabka Soomaaliyeed maanta ay markhaati u yihiin wax weliba oo ka dhacaya gudaha dalkooda. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxaa la faray inuusan qaadi karin tallaabo uusan la socon madaxweynaha. Sidaa daraaddeed waxa uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u hoggaansamay awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la xasuusiyey taliyaasha ciidanka qalabka sida dhammaantood inuusan mid ka mid a ku xadgudbi karin, keliyana u ilaaliyo wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo qeybaha ciidanka, gaar ahaan taliyaasha ka dhexaysa, madaxweynahana uu yahay taliyaha guudda ciidanka qalabka sida. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa shakhsi ay shaki weyn ka qabaan shacabka Soomaaliyeed. Markii ugu horeysay dhowaantan la magacaabayna, shirkii jaraa'id ee uu qabtay carabkiisa waxaa soo dafayey wasaaradda maaliyadda ee la ii magacaabay, oo wuxuu isku qaldayey wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda. Taasina waxay ahayd mid ay ka shakiyeen shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka soo daashadeen. Gabagabadiina haddii aynu eegno, madaxweynaha geesiga Islaamka Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyey in dalkiisa uu ka erin doono qiyaastii 10 safiir oo dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo ku sugan dalka Turkiga. Isagoo khudbad jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay, Rajab Tayyib Erdogan ayuu waxa uu ka hadlay beegsiga reer galbeedka ay u geystaan muwaadiniinta Turkishka ah. Waxa uuna tusaale ahaan soo qaatay muwaadin reer Turkish ah oo 64 jir ah, kaasi oo tan iyo 2017-kii ilaa iyo xilligan ku xirnaa sifa sharci dara ah magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Waxa uu sheegay daandaansiga reer galbeedka inuusan Turkiga u dulqaadan doonin. Ankara waxay shaaca ka qaaday wadamo ay ka mid yihiin, sida war-saxaafadeedka ku cad, Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanka in loogu baaqayo inay ilaaliyaan balamihii ay la galeen Turkiga, islamarkaana cadaaladuna ay dhowraan. Haddii ay taas samayn kari waayaanna, safiiradooda laga cerin doono gudaha dalka Turkiga. Go'aanka dowladda Turkiga ayaa walwal xoogan waxaa ka muujinaya dowladaha uu quseeyay ee reer galbeedka. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.